Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Lebdhow, kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobada kala duwan ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaallo xoogan oo ka socda duleedka caasimada Tigrayga ee Maqale iyo ciidamada jabhadda TPLF oo baaqi u diray shacabka ku nool caasimada maamulkaasi oo ay sheegeen inay ku wajahan yihiin ciidamada TPLF. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo martiqaad u fidiyey boqorka Sacuudiga ka hor inta aanay CIA da Maraykanku baahin baadhis ay ka samaysay dilka wariye Jamaal Khashoggi, oo ay warbixintani mas-uuliyadda dilkaasi dusha u saarayso dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Etoobiya oo ka hadashay dagaalka soodinta ee u dhexeeya dalkeeda iyo Suudaan, mar kalena ku baaqday inay ciidamadeeda degdeg ugala baxdo, una celisay hadal dhowaan ka cadhaysiiyey xukuumadda militariga Suudaan. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo ku baaqay howlgallo cusub oo ka dhana kooxda PKK inuu ka bilaabay deegaana ka mid a dalkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna. Turkiga ayaa Arbacadii ku dhawaaqay bilowga weji cusub ee howlgallada gudaha ee la dagaalanka argagixisada ee koonfurta bari ee wadankaasi. Howlgalkan Eren 11 Saahi ayaa laga bilaabay bariga Bitlis iyo koonfurta bari ee Sirta, waxaana ka qaybgelaya 781 shaqaale oo ka socda militariga, booliiska iyo ilaalada tuulada. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay bilowga wejigan cusub ee la dagaalanka kooxaha xagjirka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ceyrsanaysay dowladda Turkigu. Sanadkan Turkigu waxa uu bilaabay howlgalka Eren oo loogu magac daray Eren Bolbol, oo ahaa 15 jir ku shahiiday weerarkii argagixiso ee kooxda PKK bishii Agost 11-keedii 2017 ay fuliyeen. Howlgalka cusub ayaana ujeedkiisu ay wasaaradda arrimaha guduhu ku micnaysay in laga tirtiro kooxda argagixisada ee gooni ugoosadka ee PKK iyo KZK, in gobolka laga nadiifiyo cid kasta oo diidan dowladnimada iyo horumarka dalkaasi ka hana qaaday. Wasaaraddu waa intaasi ku dartay in howlgalladan Eren ay ku socdaan go'aan qaadasho ka yimid madaxda ugu sarreysa dowladda Turkiga. Turkiga ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxaha sanadkii 2020-kii, gaar ahaan kooxda PKK oo u ololeysa gooni ugoosadka gobolka Turkiga ku jira ee Kurdiyiinta. Dowladda ayaa sheegtay in in ka badan 35 sano oo ay kooxdan PKK ku jirtay ololaha ka dhanka ah midnimada Turkiga ay gacan ka helayeen dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub, islamarkaana ay dileen in ka badan 40,000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira haween, caruur iyo waayeel. Mas-uuliyadda dadkaasi la dilay ayuu Turkiga dusha u saaray Maraykanka iyo dalalka taageerada siiya kooxda PKK. Waa tahay daawadeel, aan ku soconno qodobada kale wararkeenane. Tan iyo markii madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanku qabsaday talada wadankaasi, waxaa guud ahaanba meesha ka baxay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey xukuumadaha Washington iyo Riyaad. Markii madaxweyne Joe Biden uu guud ahaanba ku dhawaaqay inuu joojiyey hubkii uu dalkiisu ka iibin jiray Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta kadib weerarkii xulafada Sacuudigu ku qaaday Yemen oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Biden. Toddobaadkan ayaa la filayaa in Biden uu martiqaad rasmiya u fidiyo boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, ka hor inta aan la qorshayn in la sii daayo warbixin ay diyaariyeen sirdoonka Maraykanku, taasi oo si faahfaahsan uga hadlaysa maqnaashaha iyo dilka saxafiga caanka ah ee Jamaal Khashoggi. Shabakada wararka wadanka Maraykanka ee magaceeda loo yaqaano Axios ayaa soo warisay in sii deynta dhow ee warbixintan khatarta ku ah reer Al Sacuud uu ku jiro mid ka mid a wiilasha boqorka, kaasi oo aan la sheegin magaciisa, inkasta oo loo badinayo inuu yahay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Khashoggi oo ahaa wariye u dhashay Sacuudiga ayaa wax ku qori jiray wargeyska Washington Post, islamarkaana dhaleecayn jiray siyaasadda Sacuudiga, waxaana dilay koox ka tirsan wakiilada Sacuudiga ee ku sugnaa qunsuliyadda uu dalkaasi ku leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, bishii Oktoobar 2018-kii. Warbaahinta Maraykanka ayaana shaacisay toddobaadkan horaantiisii in CIA da Maraykanku ay soo gabagabaysay in Maxamed bin Salmaan uu ku lug lahaa dilka wariye Jamaal oo si arxan darro ah loo dilay, inkasta oo eedeymahaasi uu hore u beeniyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa dhowaan sheegtay in aanay madaxweyne Biden qorshaha ugu jirin xidhiir uu la sameeyo dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, balse haddii uu wadahadal la sameynayo uu arrimaha taagan kala hadli doono boqorka Sacuudiga oo ah Maxamed Abihi. Madaxweyne hore wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa loo arkayay inuu xidhiir dhow la lahaa boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan. Trump wuxuu doortay Riyaad inay noqoto halkii ugu horreysay ee uu ku tago booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda markii la doortay, isagoo hagaajiyey xidhiirka dalkiisa iyo kan Sacuudiga. Balse imaatinka madaxweynaha haatan ee Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ugu horreynba ku dhawaaqay hakinta xidhiirka wanaagsana ee Riyaad iyo Washington, isagoo soo afjaray taageeradii Maraykanka ee howlgalka Sacuudiga uu hogaaminayay ee Yemen, sidoo kalena ku dhawaaqay dib u soo celinta wadahadaladii nukliyeerka ee Iiraan.
Tallaabadaasi oo ay Riyaad kasoo horjeedo. Boqorka wadanka Sacuudiga ayaa dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe waxay sheegayaan in ay tahay in uu wadanka Sacuudiga kala hadlo arrimo badan oo uu ku diidan yahay madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka, kaasi oo xilligii ololaha sheegay in tallaabada uu wadanka Maraykanku ku taageero Sacuudigu ay u baahan tahay in si gaara loo eego, gaar ahaan dhinaca bini'aadantinimada iyo xorriyadda hadalka, oo uu xilligaasi sheegay Joe Biden in uu ku tumanayo wadanka Sacuudi Carabiya. Waa tahay daawadayaal, weli wararkii warbaahinta Libdho ayaa daawanaysaa. Haddana dhinacayo wadanka Itoobiya, wararka ka imanaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegay in duleedka caasimada Tigrayga ee Maqale ay labadii maalmood ugu dambeeyay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada jabhadda laga adkaaday ee gobolkaasi ee TPLF, oo muddooyinkii ugu dambeysay soo celiyey iska caabin xoogan oo ciidamada federaalka Itoobiya ay kala kulmayaan dhibaatooyin waaweyn. Wararka deegaanadaasi ka imanaya ay soo gudbinayaan warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa sheegay in maleeshiyaadka aadka u hubaysan oo ka mid ah TPLF ay kusoo dhawaadeen caasimada Maqale, iyagoo qorsheynaya inay weeraraan magaalada oo hadda ay joogaan maamulkii cusba ee uu dhowaan usoo magacaabay Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale shacabka ku sugan magaalada ay maleeshiyaadka TPLF ugu baaqeen inay ku jiraan guryahooda oo aanay kasoo bixin, maadaama ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan deegaanadii badnaa ee ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ay taageerayaan diyaaradaha daroonka Imaaraadka Carabta iyo militari la sheegay inay ka socdaan dalka Eritrea, kuwaasi oo qayb ka ah gulufka lagu qaaday deegaanada gobolka Tigrayga. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta kala duwan ee taageerta maleeshiyeedka TPLF ay sheegeen in weeraro kala duwan oo ciidamadoodu ku qaadeen ciidamada militariga Itoobiya ay kaga qabsadeen hub iyo xeryo ciidan oo kamid a dhulalkii iyaga hore looga qabsaday. Sidoo kalena afhayeenka TPLF ayaa dhowaan sheegtay in geesiyaasha TPLF ay dileen sarkaalkii hogaaminayay ciidamada Eritrea ee jooga gobolka, kuwaasi oo madaxda TPLF ay sheegeen inay soo gaadhsiiyeen jab xoogan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale weli wararka Itoobiya ayaan ku jirnay. Xiisadii dhinaca soodinta u dhexaysay Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli ah mid dabkeedu sii holcaya, islamarkaana madaxda labada dowladood u midba ka kale ku eedeynaya hurinta colaadda sokeeye oo ka dhex bilaabanta labada dhinac, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey deegaana ka mid a goobaha laysku hor fadhiya ay ka dhaceen dagaalo kala duwan oo dhexmaray labada ciidan ee dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ka hadashay Salaasadii shalay war ay hore u sheegtay oo ay ka gubatay dowladda Suudaan, kaasi oo ahaa in khilaafka xuduudeed ee labada dal ay ku jirto gacan saddexaad oo dabada ka riixaysa dalka Suudaan, hadalkaasi oo ay si weyn uga cadhoodeen militariga wadanka Suudaan. Hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya, Diini Mufti, oo Salaasadii shalay warbixintii toddobaad lahayd ee uu siin jiray warbaahinta gudaha iyo ta dibadda ee ku saabsan xaaladda Itoobiya, waxa uu kaga hadlay khilaafka soo dimeed ee dalkiisa kala dhexeeya Suudaan. Waxaanu sheegay inay weli dowladda Itoobiya ka shaqaynayso dadaalka nabadda iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, islamarkaana ay ku dadaalayso sidii xal nabadeed loogu soo afjari lahaa khilaafka dhinaca xuduudka ee kala dhexeeya jaarkeeda Suudaan, oo uu ku eedeeyey inay dhankooda sii wadaan hurinta colaadda gobolka oo aan mustaqbal fiican kasoo muuqanin. Diini Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uu mar kale ku celiyey hadalkii ka cadhaysay dowladda Suudaan ee ahaa in gacan saddexaad ay ku jirto muranka u dhexeeya dalkiisa iyo kan kale ee ay jaarka yihiin, islamarkaana ay jiraan cid Suudaan ku qasbaysa si hurinta colaadda soodinta Alfashqa ee lagu muransan yahay, inkasta oo aanu sheegin Diin Mufti amaba carabaabin mar kale cidda ay tahay gacanta saddexaad ee Suudaan ku daba jirta. Ugu dambeyn, Diin Mufti waxa uu madaxda sare ee militariga Suudaan ugu baaqay inay ciidamadooda kala baxaan dhulkii ay dhowaan ka qabsadeen dalkiisa si xal waara looga gaadho muranka gobolka oo sababay dagaala dhexmara labada ciidan. Suudaan dhankeeda bayaan ay soo saartay Sabtidii waxa ay dowladda Itoobiya ugu baaqday inay raaligelin ka bixiso eedeymaha ay u jeedisay ee ah inay gacan saddexaad gadaal ka soo riixaysa Suudaan, iyadoo usoo jeedisay in haddiiba ay dhul Suudaan leedahay damac kaga jira Itoobiya inay u maraan shuruucda gobolka iyo ta caalamiga, balse ay joojiyaan daandaasiga joogtada ah iyo ku xadgudubka dalkeeda. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Suudaan oo maanta Arbacada warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo ka socda wadanka Eritrea oo jooga gudaha wadanka Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay inay hadda qayb ka yihiin ciidamada jooga gobolka Alfashqa ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada wadankooda. Waxaanu sheegay in ciidamada Eritrea oo xidhan dareyska ciidamada wadanka Itoobiya ay dagaal toosa kula jiraan ciidamada militariga wadanka Suudaan ee gobolka Alfashqa.